Salaamullah, legend Maxamed Xerow, the best trader. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Farxad gaarna way ii tahay in aad iga ogolaatay qisadaada iyo safarkaaga quruxda badan muddada koobana inaan malaayiinta iyo kumanaan kuna dhalinyarada traderska Soomaalida in qisadaada wax ka bartaan. Qof walba qisa u gaara buu leeyahay, laakiin waxaan u arkay waqtiga kooban aad trading ku jirtay oo muddo 4 bilood ah in aad sidoo kalena progress aad u weyn sameynaysa, aad qurux badan, progress aad u weyn muddo 4 bilooda, inaad dhinacii waxbarashada dee level aad u weyn soo jebisay oo waqti kooban aad waxbarashadii ku dhaadhicisay. Sidoo kale dhinacii shaqada iyo account managementigana 400,000 aad gaartay. Wax sahlan maaha, waa qiso mudan in cashar laga barto. Marka Maxamedow, aad baan kaaga mahad celinaya inaad iga ogolaatay. Sidoo kalena qisadaadaas ayaa waxaan jeclaystay in dhalinyaradu sidoo kale ka faa'iidaystaan oo wax lagala baxo. Muddo aad u kooban dee January bay ahayd mise December akhirkeedii bay safarkaagan tradingka bilowday oo markii ugu horreysay bilowday. Marka waxa ugu weyn oon horta kaa wareysanaya waxay tahay safarkaaga, qaabka waxbarashada waqtiga kooban aad ku dhaadhicisay iyo qaabka shaqada aad sida degdeg aad wax weeyaan wax uga qabatay. Marka legend, horta soo dhawow. Maxamed Xerow de anigu si fiican baan isu naqaanaa, laakiin bal dadka inaad isbartid baan rajeynaya. Maxamed Xerow, soo dhawow. Waqtigaaga kooban ee tradingka iyo qisadiisa inaad naga dabageysid baan insha Allahu jeclahay. Soo dhawow.
Cabdi Xasan Dheere, aad iyo aad umahadsan tahay ustaad. Waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada iyo invitationka halkan igu casuumtay. Maanan mudnayn in halkan kasoo muuqdo, laakiin maadaama jeclaysatay in maaragte ay inspiration u noqoto dhalinyarada intaa yartaa oo dhacday, aadaad maaragte kuugu mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, safarkeyga horta sida aa hore u sheegtay waxaan soo bilaabay 2dii November 2025kii, markaayo markii ugu horreysay aan qalinka ama maaragte qariiradda aan saaray TradingView-ga oo maaragte forex markii ugu horreysay aan qariiradda saaray, waddada aan qabtay. Marka waxyaabahan ka bilaabay waxay ahayday inaanan jadwalka iyo waxa lay dejiyey aanan isku dhex yaacin. Markii ugu horeysa aan maaragte wejiga waxbarashada aan xoogga saaro. Wejiga waxbarashada xoogga saarinteedana aan ka bilaabay wixii lay diro inaan dharaandhiriyo, dhayli tiro, markii layga hubiyo oo halkani way kaa fadhisaa laygu yiraahdo, aan maaragte stageka labaad ee waxbarashada aan u gudbo. Waxaan filayaa in aan soo gebagabeeyo istaraatiijiyadii markaa lagu trade garaynayo law and order aheeday. Cashiradeedii ugu horreeyay hordhaca ahee loogu talagalay inaan soo gebagabeeyo waxay igu qaadatay ilaa iyo December 25keedii, 28keedii meelahaasaan filaya. Then fasaxya la kala galay. Kabacdi gacan fariisintii iyo maaragtay ina suuqii la qabsatay iyo suuqii oo markaa fasax lagu kala maqnaay oo aanan wax trade ayna suuqa ka jirin. March, January, February, end of February, adi dhamaadkii February meelahaas yaan akoonkii ugu horreey qaatay oo FundedNext aan ka qaatay. Akoonkii ugu horreeyey oo aan qaatay waan gudbiyey, phase-kii koobaad aan ka gudbiyey. Phase-kii labaad intaana gaarsiin iyo daily loss iga dhacay anoonan maaragte ku baraarugsanayn. Sababtuna waxay ahaaday waxa igu cusbay wajahada guud ee loo isticmaalo maaragtay, ama MT5 ka ha noqdo ama yani waa igu cusbeed waddada cusub. Then akoonkii labaadaan qaaday. Akoonkii labaad asna intuuna phase one ka gudbin iga gubtay. Akoon saddexaadaan qaaday oo boqol boqol ay ahaayeen kuwaase oo 200 ah.
Maasha Allah, kor baa u kacday. Waxaa tiri dadku bay isdhiibaan oo marka akoonka caqabaduhu ka hor yimaadaan, caqabada koowaad, caqabada labaad, waxay dhahaan iyo bes break bay qabtaan ama xanuunsanahay ba iska dhahaya qofka ama mashquul baan ahay buu iska geliyaa. Marka waxa qisamo cajiiba ah inaad adigu level up samaysay akoonkii 100K-ga markuu loss kaa galay ama gubtay, in aad level up samaysay, 200 ka dhigtay si aad maximum allocation u gaartay.
Akoonkii qaaday phase one aan ka gudbiyey, phase two inuu gudbiyo uu ka gudbo akoonkii funded noqdo markay iga dhiman tahay 1% wax saas, adiga $1,223 wax saas iga dhiman tahay yaan habeen maaragtay gubay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah saddexdaas akoon oo aan gubay. Waxyaabahan rabay ina dhalinyarta aan uga faa'iideeyo waxaa ka mid ah saddexda akoon oo aan gubay, akoon Intaan sharciyaddii raacay iga gubta ma jiro.
Mid kasta qalad baa ku dhacay, cashar baa ka baranay.
Mid kasta khalad kasto oo mid kasta oo aan gubo, khalad anigu galay yaan ku gubay, ama aan order flow suuqa ka hor imaado, ama maaragtay ayadoona meesha ay sheeg una trade ka jirin, ina maaragtay anigu emotionkayga u qaado. Muhiimaddu waxay tahay marka sababta akoomanka u furayo, markuu mid gudbo mid kale aan u furayo, maaragtay level up aan u sameynaya, waxay tahay mar kastoo akoon gubta waxaan yaqiinsanayay waxaan sameeyey in khalad aniga iga yimid oo ku sameynay istaraatiijiyada inaan waxba ka qaldanay iyo waddadii la maray.
Maasha Allah, intaasaa qaangaar ah, wax weyna qofku inuu qaladkiisa garwaaqsado, rooniyo aniga qaladkaasaan sameeyey, dib dambana uguma noqonayo, cashar ka barto.
Markii halkaa dhacday oo akoonkii 200 gubtay, marka waan fariistay. Waxyaabahan kaloo sameyn jiray waa qori jiray marka khaladaadka dhacay iyo waxaan sameeyey, tradeka maxaan ku qaatay, maxaan xogsanayey, xageen ku socday, xageen target garaynayay, xagee stop losskaygu ahay, xagee TP-gaygu ahay, yani waxbaan qorayay. Wixii qorayay marka waan fariistay. Akoonkii 200 markaan gubay waan fariistay. Okay, waxaan arkaa inaan maaragtay waddo oo loose aan ku socdo, waddada looseka aan ku socdana aniga ay ka imaatay dhankayga, khalaadku dhankayga ka yimid, oo wax wixii lay baray istaraatiijiyadii law and order oo lay baray aynay ahayn istaraatiijiyad kale oo aniga aan degsan aan ku socdo. Then go'aan marka waxaan qaatay emotionkayga inaan xagga dhigo, mindsetkayga aan fariisiyo, maaragtay waddadii lay baro saxdaada aan kusoo laabto. Waddadii saxda aan kusoo laabtay marka waxaan kusoo laabtay dhammaadkii January, okay, February, March, April dhexdeedaan kusoo laabtay.
Systemkaaga dib u fariisataa wani aniga emotion dareemaya qaladaadka iga badan, labada akoon waxay iga gubteen waa khaladada anigu sameynayay. Marka inaan systemkii aan ku ballanay aan raacno, risk managementigii sideeda aan u raaco, istaraatiijiyada nooca trade aan ku ballanay aan raaco, plan aan ku socdo, aanan emotion iyo waxba ku socon.
Okay, ku soco. Sameeyey akoonkii ugu horreyn qaaday marka akoonkii afaraad yaan qaaday oo 200 ah. Waxyaabaa cajiibka, markaan qaladkayga wax ka bartay oo aan qoray, halkan aan u socdana aan qoray, halka ka socdana aan qoray, halkaan ka dhaqaaqayana aan qortay, waxyaabaa cajiibka, akoonkii asoon maalinna wax loss ah ku dhicin inaan wejiga koobaad ka gudbiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wejigii labaad aan u gudbay, akoonka waxaan saaray 2% in hada qiyaasaya. Qaladaadkii aan berigii samey jiray yaan ku laabtay, waxaan sharci ahayn aan qaatay, 2%ka laga ceshtay. 2%kii markii laga celiyey, waxaan isku dayay revenge inaan sameeyo oon suuqii ka argutoon ku laabto. Waxaa laygu qabtay 4%
Loss.
Oo loss. I said again, mar kalean fariistay. Okay, akoonkan waxaa kasoo gudbisay phaseka koowaad soona ku dhicin wax loss.
Wax loss adaan arag buu 5%-iga oo 10% ah akoonka FTMO waaye oo 200K marka.
Waa asoona wuxuu ku dhacaa $20,000 kusoo daray akoonka, waxba loss.
Adigoon arag, maasha.
Wax loss aanan wax loss Then waa fariistay.
aanan. Amazing, that's amazing.
Markaana fariisanay, akoonkayga wuxuu marayaa 189, so that means 1000 hadduu ku dhaco, maya, 9000 hadduu ku dhaco, akoonkii waa ay dhamaatay, uu gacantuu ka baxa. Then waa fariistay, waxaan ku yidhi, okay, tan waxaa raacday waddada saxda ah, waxaad ku imaatay halkaad u socotay ayadoo bilaa qodax oo bilaa dhibahona waxba ay ka dhicin aad imaatay. Tanna waxaad martay waddadii aad berigii horeba ku jabtay.
Waa sax.
Then I sit again. I remember waxay ahayd weekend ahayd markaan aan fariisanayay. Tradekii ugu horrey Mondayda aan helay, waddadii aan kusoo laabtay marka oo aheeday in istaraatiijiyadii lay baray aan dhan iyo dhan aan uga beerino halkii aan ku socdo. Waxay ahaaday marka accountkii $11,000 minus uu ku jiray, plus $20,000 in phaseka ugu gudbiya laga rabay. Intiiba one week aan ku saaray accountkii, sidaasaan phasekii labaad ugu soo gudbiyo, funded ku noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Niyow, aad iyo aad aad miyo qiso aad cibro u mudan weye. Mar kastana hal cashar oo weyn ba halkaa ku dhex jira, waxay tahay qofku markuu jab ku dhaco ama khaladaad uu sameeyo ama emotionkiisu ha qaado oo waxa weeyaan emotion ahaan uga dhaco ama systemkii ha khilaafo, qaabka doonto khaladaadkaas uga dhaceen, dadku 90% qaladka ma qaataan. Qaladka qofku wuxuu saarayaa istaraatiijiyadda iyo systemka u degsan ama trading plankiisu eedda saaraya, ama wuxuu saarayaa qofka coachkiisa ama macalinka laga yaabo inuu kula dhaco oo ula dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu kooxda eedeeyo, waxaa laga yaabaa inuu internetka eedeeyo.
Ama computerkiisa eedayo dhoni computerkan baaba ciladu, ama shirkadda kula dhaco prop firmka dhoni shirkaddaas ay riday, waxa weeyaan iyadaa khiyaamaysay, rules adag bay ii dhigtay si aan ugu dhaco imtixaanka. Marka waxa qaangaarnimo ah, casharna mudan, Maxamedow, in qofku qaladaadka uu ka dhacayo uu record gareeyo, casharna ka barto. Waa waxa adiga levelkan aadka u sarreeya kusoo gaarsiiyey. Yani in 400,000 ku trade garaysid oo aad 400,000 akoon aad ku trade garaysid, waxa kusoo gaarsiiyey waxay tahay in khaladaadkaaga aad wax ka baratay, kadibna qalad kasta boost buu ku siinayey, kor buu kuu soo qaaday oo level up baa soo sameeyay. Marka qaladaadka ku noqotid, dib baa u laabanaysa, waa fariisanaysa, buugii qalin baad qaadanaysa, qaladkii baa wax ka qoraysay, cashar ka qaadanaysay, kadib qorshihii baa dib ugu laabanaysa. Marka qorshihii laabatid ama systemkii dib ugu laabatid, tradingkaagu wuu toosayay. Sometimes oo adiga la dhahaya dee account phase one markaa kasoo gudbinayso oo kale, wax la socdo arag baa phase one kaga soo saartay, oo waxa weeyaan 20,000 lacaga ku samaysay iyo 11 oo loss ku jiray, waa lacag adigu dhowr iyo soddon kuna, 31,000 meelahaas weeye ayaad ku samaysay. Marka waa qiso weyn, waa cashar weyn. Waxaana anigu u arkaa inay budigu tahay inaad qaladaadkaagii wax ka baratay, qaladaadkaagiina ay ku boost gareeyeen oo the level up kugu sameeyeen. Marka Lijan, Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan dhinaca waxbarashadan dib ugu laabanaya, yani dhinaca waxbarashada istaraatiijiyada law and order adigu afar qodob weeye: waa trendiga, zoneska. Marka aad wax baranaysid, mar waa higher time frame baa la trade gareeyaa oo scenario one ka group kala dhaho, marna waa lower time frame oo scenario two iyo three iyo four. Marka lower time frame-ka iyo qaabka adigu macluumaadka u dhaadhicisay, ma hal mar baad casharo yaran isku qaaday, by step by step, iyo qaabkii coachinka aan maraynay baad waxaad tiri yani step by step baan u dhaadhicinaya? Yani coaching oo kale waxaan sameynayna dee zoneka oo kale goonima u baranaysa, trendiga goonima dadka u baraa. Adigu qaab nooceeyaad waqtigaa kooban, waqti intee saacadood baa gelinaysa? Yani masalan oo kale waqti kooban inaad systemka dhan ku dhaadhicisa waa 2 bilood, November laga bilaabo December, kadib waa mashquulshaba, safraa iska gashay, waa adigii safra la kala galay, holiday la galay, Christmasyadii la galay. Marka inaad waqti bil ah iyo 2 bil iyo 25 cisho weeye, waa November 2deedii laga soo bilaabo January, December 25keedii, adigu waa 2 bil oo wax dhimanba, 2 bilood buuxa xataa maaha. Marka bil iyo 25 cisho inaad systemka dhan ku dhaadhicisid, see kuugu suurto gashay? Saacada intee leeg baa shaqaynaysa? Saacada intee leeg baa wax dhegeysanaysa? Saacada intee leeg baa practice ku samaynaysa? Sideese wax u samaynaysa? Intaas cashar weynaba.
Cabta, horta waxay dhahaan Soomaalidu, "Qur'aan alif ka qalloocday Albaqra kama tooso." Sideedaba haddii aadan waxa aad baranayso asaasiyaadka aadan kasoo toosin, basic educationka hadda haddaanu saxsanayn, wax kastoo aad baranayso, whether be Qur'aan, whether be jaamacad, whether be school, waxaad noqon ha noqoto, sideedaba haddii aasaaskaada, basic educationkaada hadduuna saxsanayn, higher educationkaada ma saxsanaanayo. Ani marka waxaan sameeyaa waxay tahay in aanan maskaxdeeda waxba ka keensan. Aniga aan soo fariistay, aan macalinka u imaaday, irahdo, "Okay, intaan fadhiya aniga, computerkeyga waa kana, internetkeygana waa kana, TradingViewga waa iibsaday, waa ikana, from now halkan ka bilaaba." Then waxaa lagu yiri, "Do kan, waxaan sameey, halkaa ku gey." Habaa cajiibka aan ka caajisi jirin waxaa ka mid a in marka wax lay baro, okay, afarta istaraatiijiyada ama afartaas level oo waxbarashadaa ka koobneed, level kasta in laga rabay 100 sawir inaan kasoo sameeyo, 100 picture.
Yes, amazing. Masha
Taa 100 picture ayna igu qaadi jirto ma marka qaar 2 maalmood.
Masha Allah. I remember, wallahi. Aad baan xasuustaa.
Inaan kusoo gabagabeeyo 2 maalin. Kama gudbi jirin marka ilaa 100-kaa sawir kasoo sameeyo, ilaa gacantayda fariisiyo, ilaa maaragta last 2 years wixii halkan ka dhacay dhammaantood oo waxaan lay diray ah. Maaha dhammaantood in afartii qodob baa isku qabanayo, laakiin qodobkaa goonida oo la ii diray in maaragtay saddex labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay imise jeer uu suuqa ka dhacaa soo gabagabeeyo, soo fariisiyo, keeno. Then aan waa xasuusataa inaan kusoo wici jiran, ku dhihi jir, "Haye, waa ikana, halkanaan jooga, waa ikana." Bal horta Bal intaadan meel kale ii dirin, warniyo maxaa iga qaldano, xaggee khalad ku jira?
Intana soo sameeyey, maxaan ku daraa?
Haddii khaladaadku batana inaanan gudbin, laakiin wixii khaladaadku ku banaan sixi jiray. Taas way jirtay. Marka wejiga waxbarashada sidaa ahay ma dhib badno runtii, xaqiiqda fiican.
Okay, marka work discipline-ka dadka inta badan waxaa dhibta consistency-ga. Misal kale qof maalin, 2 maalin wax laga intuu xamaasad u qaado ama asbuuc si fiican uu u shaqeeyo, markuu asbuuc shaqadii qabto, asbuuca labaad uu ka boodo ama caajiso ama duruufaha nololeeda kale ama shaqooyinku ay aad u mashquuliyaan ka tambataan. Marka adiga maxaa consistency-ga kugu caawin jiray inaad yacni 2 bilood oo xiriir ah inaad computerka dul fadhidid, intaasoo saacadood aad shaqo qabatid, marna wax dhegeysatid, marna practice samaysid oo maalin misal kale?
Trendigoo kale iyo zoneska boqolaal sawir baan kaaga diri jiray, misagoo step kasta 100 sawir. Trendigoo kale waa 100 sawir, zonekoo kale 100 sawir inaad ku xiriirisid, 100 picture ayaa soo qaadid, oo yacni waa sanadihii ugu dambeeyay oo dhan wixii zonan dhacaya suuqa ka dhacay o dhan aad soo sawirtid. Marka shaqada noocaasa wax sahlan ma aha. Marka maxaa consistencyga iyo joogteynta maxaa kaa caawin jiray?
Waxaa iga caawin jiray sideedaba haddii aad samaynayso waxaan, intaadan samaynin ka hor horta waa inaad tiraahdo: horta waxaan samaynaya maxay yihiin? Baahida u qaba maxay, maxaa weeye? Danta kalehe maxaa weeye? Hadafka ma ka gaari karaa? For sure wax kastoo la bilaabo caqabada ka imaanaysa, caqabadaha ka imaada ma ka gudbi karaa? Horta markii horan aan imaanay waxaan go'aanan soo qaatay ahayd, inkastoo anigu aan ka imaaday ada oo barnaamijyo kaleeto iska online aan ka imaaday.
Ku caawinaya.
Waxa i caawinaya baahiyaan dareemayay aan halkan u qabo. Baahida u qabayna anigu umaanan imaanin meesha maalinta imaado, maalinta ku xigta inaan $100,000 kasoo saaro, maalinta ku xigtayna waxa weeye Lamborghini gaari aan wato ama maaragtay aan millions lacag ka sameeyo. Qorshahaygu ma ahayn. Qorshahaygu wuxuu ahaa: war waxaan horta bal ka hadaf gaaro, wax saxa ma yihiin, waxbarashadooda wax ma ka suurtagal baa? Soomaalidana waa taqaanaa mindsetka ka qabaan forex oo ah waa meel scam ah, meel laisku dhaco, meel khasaaro badan, meel dadku waalan joogaan, meel meel meel. Marka bal horta kow maskaxdeyda inaan ka saaro environmentigaan kusoo dhex koray wixii laga qabay inay waxaanu wax saxa yihiin. Wixii waxaani wax saxa markay yihiin oo last 2 years wixii suuqa ka dhacay aan soo dharaandhiriyey, ama last 3 years wixii suuqa ka dhacay aan soo dharaandhiriyey, 85% ama 90 sidii loogu talagalay u dhaceen markaan ogaaday, markaa weana markaan aan iraa okay, waa geli kartaa. Marka taa ayaa keenaysa oo ah inaan anigu aan diyaar u ahay waxaan. Waxa sideedaba waxa wax ka keentaa markaad diyaar u tahay. Marka inaan waxaan diyaar u ahay taasaa keentay. Wayna xaqiiqdana fiican oo kama booday tahayo basekaygaa dhisnaay, ama computer ha noqdo ama waxbarasho ha noqoto ama luqad English ha noqoto, xoogaa.
Yani performance ahaan aad u dhisan oo academiga ilaa jaamacada fiican ka baxay, aad wax bartay, sidoo kalena background finance lahaayo, finance baa ka shaqeynaysay.
Waxaan dhihi karaa
lacagaha kii manualka ha noqdo, ha okay.
Waxaan dhihi karaa quick successes waxa keena waxa ka mid ah inaan background finance lahay. Taa waa qodob muhiim ah in aan la hilmaamin ay tahay. Waa waxa ugu weyn caawiyey waay waxa aan baranayo ideolojiyadeeda guud ama fikradda guud iyo sida u shaqayso iyo waxay yihiin iyo sida wax laysugu bedelo iyo qaabka loo socdo iyo yani wax aan yani experience fiican ka haystay ahayd.
Maasha Allah. Marka Maxamed, qodobka aan asxaabta u bidhaamiyo, Maxamed wuxuu ahaa sarifle caadi ah, traditional sarifkan caadiga oo lacagaha la isku sarifo, oo Maxamed waa reer South Africa. Marka lacagahan kala duwan ee la isticmaalo, hadday noqoto lacagahan dee kala duwan, dollarka, ranka, waxaas dhan buu isku sarifayay, Kenya shilinka. Marka sariflihii caadiga ahaa oo traditionalka ahaa buu digitalku la soo wareegay. Dee background financena waa lahaa. Marka waa ku saacidaysaa terminologyga unbaa, terminologygaaga xataa waa wadatay oo sell buy concept ku shaqaynaya. Marka maasha Allah, waa aad bay taasna kuu saaciday lejino. Marka qodob kale oo waxaa muhiim ah isagana aan rabay inaan wax kaa weydiiyo waxay ahayd, dad badan baa waxay aaminsan yihiin, weliba asxaabta aniga inta badan forecastina waa aniga sameeya, oo muddada sanadka u dambeeyay dhalinyarada Soomaalida waxaan ku caawinaya forecastino iyo trading mindsetka iyo waxyaaba noocaasa ayaan si bilaasha dhalinyarada mentoring free ah ugu sameynayay. Marka dad badan baa waxay la soo xireen, weliba dadka qurbaha joogay u badan yihiin, waxay weydiin jireen qof Soomaaliga dhalinyaro ah oo Soomaaliya inaan waxba laga barin karin, oo yacni ay dhaheen aqoonta noocaasa Soomaalidu ma yeelan karto camal. Marka iyo waxay arki weydiin jireen bitcointa meesha u dirsid bay tegeysaa, way cilmigan secretka muxuu yahay, yani waxaan isticmaalaysa muxuu yahay? Marka dad badan waxay aaminsanayn qof Soomaaliya aqoonta noocaas inuusan yeelan karin. Maxaa ka leedahay dadka noocaas, dadka asxaabta qurbaha jooga weliba?
Horta
Yani systemkan ku shaqeyno oo suuqa algorithm ku shaqeeya ah.
Systemkan
Maxaa? Okay.
Systemkan horta waa wax dunida oo dhan ay isticmaasho.
Masha
Hedge funderska iyo bangiyada waaweyn iyo dowladaha iyo waxay ay trade gareeyaan weeyo, lacag laga sameeyo, rag baa billions ka sameeya day. Waxaan u malaynayaa maalin dhawaata qoraal yar oon ku tusayo nin 118 milyan ka sameeyey inta yartahow dagaalkan Eeraan socday. Marka systemkana waxa ugu muhiimsan oo number one ah waxa weeye inaad istaraatiijiyad leedahay. Istaraatiijiyad marka aad leedahay, istaraatiiji ku socda, xataa waxa suurtagal ah.
Haddii ayna balaayo weyne imaan, newsku inuu ku saameeyo aad bay u adag tahay.
Systemka isticmaalana suu strong u yahay.
Ma systemka isticmaalna strategy law and order si ay maaragtay strong u tahay, waxa macquula newsku inuu ku saameeyo, intuu ku sameynay yar tahay. Marka aan leeyahay
Newsku ku saacido dhinaca u socotay, jihadii uu kuusii
boost gareeyo. Uu ku saacidaba. Markaan leeyahay systemkan, markan last 3dii sano ugu dambeysa aan sameeyey, 95% ay success noqotay, shanta kaleeto waa news oo strong news ahoo dagaal ama wax dhacay ama adduunku dhinacu u socday wax bedeli karo ay dhaceen keliya weeye. Marka taan dhihi karaa, marka anigu waxaan dhihi karaa qofku horta waxbarasho waa waxbarasho. Sideedana waxaa la yidhaha scammingku muddo dheer ma socdaan. Haddii marka forex scam ay tahay, muddadan dheer ma jirteen. 8 trillion a day suuqan dhex martay, 8 trillion to 7.5 trillion to 8 trillion suuqan dhex martay a day. Suuqa kama dhex dhacdeen hadday scam tahay. Marka adiga cilmigaada scama mooye, suuqa scam maaha, istaraatiijiyaduna scam maaha. Anu intaayaan leeyahay.
Maasha Allah, Maxamed, aad ba mahadsan tahay.
Dhalinyartan waxaan ku baraarujinayaa, sideedaba suuqan chance kama dhamaado. Yacni trendigan socdo oo adiga u jeedo lacagtaa qulqulayso, yan emotionkeeda ku qaadin. Sideedaba each an hour ka dhaca suuqan chance ayaa, laakiin chanceka adigu istaraatiijiyadii waxaad ku socotaa iyo maaragtay qodobo la dhaadhiciyo, la dharaandhiriyo waqti. Ustaad Macalin khayr laha siiyo, waqti badan uu ku baxshay, la dharaandhiriyey oo maaragtay qurux badan oo maaragtay yaa ka jirta. Marka anu dhalinta waxaan ku emotionkooda maaragtay inay xadidaan. Emotionku waa waxa ugu badan oo qofka khasaariyo. Marka suuqa revenge ku samayso adigu, sababtaba lagula ciyaaraya waxa weeye in emotionkaada laga ganacsadaa la rabay, yaa la rabaa. Marka anigu waxaan system waxyaabaha aan tijaabiye waxaa kamid ah laba shay aan iska rabay: trade aan ku galay khayr sharci, dhibaatada ugu nafsiyan ugu leh, iyo tradeka aan ku galo sharciga ayaan isbarbar dhigay. Tradeka aanan sharciga ku gelin markaan galo, waa every 2, 3 minutes, 5 minutes waa inaan fiiriya xaggee wax marayaan, ma lagugu dhiftay, ma lagu siiyey, maxaa la yeelay, inaan fiiriya. Tradeka aan, for example, maanta oo kale New York aan ka trade gareeyey, trade sharcigaan qaatay, shuruucdu dhammaystiranta wax walbo. Once aan furto oo tradeka aan furto, waxaa laga yaabaa London maalinta dambe, London session maalinta dambe, in aanoona ogeyn in lay siiyey loss iyo in TP laysiiyey, aanan ogeyn inaan furo MT5 kayga furo aan u imaado laga yaabaa. Anoo losskayga haysto dhib jirin oo sidaan shalayba aan rajada ugu qabay oon qalbiga ugu deganaa wixii ku helo halkaa kala baxa laga yaabaa. Marka mar kasto inaan la khilaafin waxa lagu baray, taasaa ugu muhiimsan.
System, maasha Allah, maasha Allah. Maxamedow, may aad iyo aad baa mahadsan tahay. Muddo kooban inaan khibradda intaa laga dhexashinayo waxay ku timi dadaal. Aad baan dadaalkaaga kuugu dhiirigelinaya inaad halkaa kasii wadid, insha Allahu tacaala, up to 1 million, insha Allahu tacaala, iyo ka badanba inaad insha Allah suuqa ka samayso. I'm sure, waanan aaminsanahay kartidaada iyo awooddaada iyo raganimadaada iyo achievementigaaga iyo howlkarnimadaada inaad intaan in ka badan samayn kartid. Waxa weeyaan aad awoodid, insha Allah. Waxaan kuu rajeynaya dadaalka halkaa kasii saddex jibaartid, kasii afar jibaartid oo halkaa kasii wadid. Ma garatay? Intaa brief historygaasna, dhalinyaro badan waxay u maleeyaan tradingka meel loogu talagalay dhalinyarada shaqa la'aanta inay ka shaqaystaan. Sax, aniga marar badan waan ku daraa dhalinyaradu niyow suuqan markaan dhalinyarada dhiirigelinayo ama wax usoo gudbinayo, waxaan ka hadlaa niyow dhalinyarada waa xirfad shaqa abuur noqon karta. Marka shaqa abuur lagu yimaado, waa meel hodantinimo iyo taajirnimo iyo wealth ay ka suurtagal tahay, because of akoonka hadda ay haysid bayna ku xiran tahay inta markaa, sababtoo ah $10ka iyo $1ka iyo 100,000 oo dollar isku si baa loo sameeyaa, same system baa lagu sameeyaa. Mid waxay ku xiran tahay capitalka akoonka marka intaa ku shaqaysanaysa inta ay leeg tahay. Marka dhalinyaro badan mindset ah waxay wataan meel dee dhalinyarada shaqa la'aanta loogu talagalay ama dhalinyarada Afrika joogta ay ka shaqaystaan. Maxamed waa nin dee professional, shaqooyin fiican ka shaqeeya, finance ku dhex jira, lacag sarifa waaweyn. Saas ay tahay dee trainingka kugula jira dhadhacsan meel dhalinyarada shaqa la'aanta loogu talagalay. Dadka waxa ka shaqeysa meeshan loogu talagalay oo ka shaqeeya dadka hedge fundska u shaqeeya, yani shirkadaha hedge fundska lacagaha maamula waxay u shaqeeyaan dadka billionaireska lacagtooda ku shaqeeyaan oo ay u manage gareeyaan oo ugu trade gareeyaan. Marka meel loogu talagalay qof dhalinyara inuu shaqa abuur yar ka dhigto maaha. Sidoo kalena suuquna waa webiga qulqulaya ama soconaya, inaguna system baynu ku raacnaa ama system baynu kaga trade gareynaa.
Marka webigaasi 100 sano ka hor iyo dhowr boqol oo kun oo sano ka hor wuu furnaa, wuuna qulqulayay. Sanado kadibna intay lacagi jirto adduunka, lacagi ka jirtana, wuu qulqulaya, wuu soconaya, wuu shaqaynaya. Marka reason tradingka dhammaanaya ama wuu xirmaya ama wax noocaas, dad qaar waxay weydiiyaan iyo tradingku hadduu ma laga yaabo inuu xirmo? Tradingku wuxuu xirmayaa marka adduunka lacag laga waayo, adduunku marka isku rogmado oo lacag la waayo oo dee adduunyada dhan ay dhinaca kale u rogmato buu tradingku dhammaanaya, laakiin wax dhammaanaya maaha. Okay, marka taas, Maxamedow, waa qodob dhalinyaro badan baa i weydiisa oo intaa anaa ku dhex darsanaya, insha Allah. Adigana si gaaran kuugu dhiirigelinaya safarka quruxda badan aad wadid, insha Allah in halkaa kasii wadid, inaad up to, insha Allah, kugula faraxno interviewga xiga adigoo u dabaaldegaya million dollarkaaga u horreeyey inaad samaysay oo trading ka samaysay. Waana suurtagal oo dhalinyaro badan waxaa u badan negative energy ku badan, waxaa ku badan qofku waxa lama samayn karo, lama awoodo. Nolosha trading keliya wax ku koobanna maayo. Dad badan, 80% dadka mindsetka qaabka u fikrayaan waxay tahay inaan waxba la qaban karin, inaan meel laga guul siyaasadda Soomaaliya laga guulaysan karin, dhaqaalaha Soomaaliya inaan qof Soomaaliya jooga ama Soomaali ah inuusan millionaire noqon karin. Mentality noocaas dad ka dhaadhacsan oo dad badan ah de wax trading keliya ku koobanna maaha, nolosha dhan inaan businesska horumar laga gaari karin dad badan oo aaminsan baa jira. Sida ay ii weydiinayaan asxaab badan oo ama dad badan oo caddaan wax ka baran jireen, dhahaan qof Soomaaliya aqoonta noocaas ma yeelan karo. Marka dhinaca systemka aan soo noqdo. Dhinaca systemka, khayr Allah siiyo macluumaad, dadaal badan ayuu geliyey oo research iyo bugaag fara badan buu ka qoray, waqti badan buu geliyey. Waxa uu soo gudbinayana waxay ahayd aqoontii 1800, sideed 1700 inta adduunku marka internet kunta soo baxay, waxna gadaal ka yimaada, weliga sarif wuu jiray. Marka demand supply concept marka la yidhahdo, conceptyada dee law and order ay ku dhisan tahay oo dhan waa conceptyo qadiimi oo waaweyn oo weligood suuqyada lagaga shaqaysan jiray. Marka sax, ustaadku, khayr Allah siiyo, wuxuu develop gareeyey, wuu research gareeyey, wuu isku xirxiray, wuu ka shaqeeyey. Waa systemyo waaweyn ama conceptyo waaweyn oo suuqyadani ku shaqeeyaan. Marka ma aha wax oo kooban oo qof yeelan karo iyo maaha, waa system weyn 1800, boqolaal sano ka hor suuqa ku shaqaynayay, aysan cidna yeelan karin. Waa aqoon la kala dhaxlay ama xadaarad la kala dhaxlay oo innaga ah ka Soomaali ahaan dee aynu innagana soo gaaray ha. Marka laakiin conceptyada waaweyn oo suuqyada ku shaqeeya ama law and order ay ku dhisan tahay ama istaraatiijiyada aan ku trade garano, wayba dad ba ay isweydiiyaan: yow, idinka law and order communityga ugu weyn baa tihiin ama Soomaalida ugu istaraatiijiyada ugu ballaaran baa tihiin, maxaa keenaya? Waxaa keenaya secretku waa wixii suuqa ku shaqeynaya baa inaga isticmaalayna. Sax, sometimes qofka dhalinyarada background la'aan, lacag la'aan ama caqabad ha ku noqoto, emotionkiisu ha wareeriyo, systemka ha ka boodo, aqoon la'aan isagoo aqoontii dhaadhicin ha boodo, aqoontii ha ka tallaabsado, systemka isagoo si fiican u dhaadhicin suuqa ha ku boodo. Waxaasoo dhan challenge qofka dhalinyarada waa wax personal ah oo qofka personal ahaan u qabsan kara. Oo some days, sometimes dee qofku markuu cusub yahay dhalinyarada, waxaa laga yaabaa xataa back up lacag dhaqaale inuusan hayn oo xataa akoon 10,000 uusan furan karin, suuqna lacag buu u baahan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa personal, ma aha challenge guud ma aha, waxa qofka shakhsiyan ay ku qabsan. Marka dadka qaar waa ka gudbaan ama lacagay soo diyaarsadaan ama backup bay soo diyaarsadaan. Xaqiiqada suuqna waa waxay tahay in suuqani lacag u baahan yahay oo investment u baahan yahay oo dhaqaale ka rabo inaad gelisid, oo waxa weeyaan business caadi uu yahay oo wax laga shaqaysan karo uu yahay oo xirfad yahay. Marka Maxamed, Allah barakeeyo, waa isku soo gabagabaysanayna, 30 daqiiqa ku dhowdhowdahay. Waxa weeyaan khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo casharkaaga iyo qisadaada gaarka ah dhalinyarada khibradaada uga faa'iidaysan, aad baan kaaga mahadcelinaya inay soo ajiibtay oo waxa weeyaan waqtigaas aad waxa weeyaan ogolaateen, aad baan kaaga mahadcelinaya. Waxa weeyaan Maxamedow, waad mahadsan tahay kun jeer. Sidoo kalena inta u dambaysa adigaan ku siinayaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo aynu ka tagnay asleeda?
Ustaad, mahad celin ka bacdi, adigaa mudan in lagu mahad celina mudnaay, waana kuu mahad celinaya mar kale. Ma ahan waxa hadda halkan yaalla, ma ahan wax ii sheeg 30 daqiiqa ama 20 daqiiqa ama lagu gabagabay karo ama la dhihi karo ma ahan. Waa cilmi badaa meeshan yaallo. Aniguna ma ahan micnaheedu inaan qofkii ugu mudnaa ahay, ma ihi. Meesha un baan imaaday mooye, boqolaal iga mudanaa joogto, boqolaal aan isla naqaano, anigii adigu isla naqaano, akooman milyan, 2 milyan 500 ku trade garayaa joogo oo dhammaantood ay funded yihiin.
Laakiin iyagu ma ogola, way dhuumanayaan, way ga dhuumanayaan, way diideen. Maxaa leedahay dadka dhuumanaya dhalinyarada si dhiirigelin ugu noqdaan dhalinyarada luuqa iskula trade garan ama coaching iskula jirno? Rag badan oo waxaa jira wax fiican sameeya, progress fiican sameeya, laakiin aan ogolayn kaamirada, haa, kaamirada ka cabsanaya.
Dhiiranaanta la
Maxaa leedahay ragga?
Dhiiranaanta unbaa la isdheerayaa mooye, raggu wuu qadeeyaa, suuqana waa laga qadeeyaa ciddii. Laakiin Soomaali ahaana wax u samaysanahay, mentality guuda waxa u samaysanahay. Markuu qofku forex aan aadaya yidhahdo, Computerka maalintu shidabo inay dabaraarad u bilaabanaysa barwaaqadii lacagtu maalin maalin ka dambaysaba uu doono meel
Quick skip money, inuu lacag degdeg helayo, lacag degdeg.
Money, ha. Adduunkana kama jirto skip money. Meel ay adduunka ka jirtaa ma jirto. Marka wax hadda dheeri oon ku daraya ma jiro. Hadda adiga ustaadkii soo gabagabeeyey. Kolley waxaan leeyahay dhalinyartu meeshaan waa meel sideedaba waxaa la yidhaha jaranjarta marka aad fuulayso, jaranjarta koobaad marka aad lugta saaraysa, intii tani kuu saarantahay ta kale lugta lala helaa. Marka ragga shaqeeyo oo maaragtay awoodo in maaragtay ay part time ay ka dhigtaan, part time job ka dhigtaan, bartaan waxbarashada, hal sano wadaan, 2 sano wadaan, wax easy maahan. Then from there markay ay is yirahdaan systemkaadu waa fariistay, akooman oo demo kusoo bilaabaan. Qofku maahan inuu challenge account hore ka bilaabo, sax maahan. Demo kusoo bilaabo, akoonkaas demoha uu baasiyo, phaseka koobaad dhaafiyo, ka labaad dhaafiyo, uu guuleysto, mid labaad sameeyo, mid saddexaad sameeyo, ilaa waxa aa isticmaalaysa hadhow waa lacagtaadii. Markii uu is yiraahdo walleen waad gacantaada way fadhisaa, akooman yar yar inuu ka bilaabo. Sideedaba suuqan lacagta aad kasoo shaqaysay suuqa ayaa suuqa dib loo geliya. Micnaheedu maaha intaad lacagtaada soo qaato real account furato aad ku dhex cararta maahan. Akoon 25,000, 50,000 waxba joogo, lacag yar uu joogaa, dhowr boqola gadato, baasiso, lacag ka samayso. Waxaa laga yaabaa inaad lacagtaa gelisayna lagu soo celiyo $1,000, 1,500, 2,000 ka samayso. Labadaa kun akoon 200 ku furto, akoonka 200 40,000, 50,000, 30,000 ka samaysaa macquule. Yani waxay yidhahaan qudwa biqudwa. From there aad step by step aa u socoto oo aad halkaa hadafkaada iyo hiigsigaada iyo goalka aad leedahay ka gaartaan rajeynaya. Dhalinyarta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa before aynay sawiran in lacag sameeyaan, inay sawirtaan horta inay wax bartaan. Taa aniga aan qodob kusoo jeedinaya weye. Waana maasanta, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa maaragtay in aan sanadkaa sanadkiisa kala aragno boqolaal aniga meesha laga dhiirigelinaya maaragtay 2 milyan 300 ku trade garaynayso, muddada aan ku jiro muddo ka yarna ku jirto in la helaan rajeynaya. Aadaan u maasantaa, saaxiib.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo Maxamed, oo adigaa mudan. Aad baana kugu mahad celinaya, Allah ku sharafko. Waxa weeyaan inta aad sheegtay inta ugu muhiimsaneed waa qiso muhiima oo dhalinyar waxa laga yaabaa 10 sano kadib ama dhowr sano kadib ama 20 sano kadib ama 50 sano kadib, adduunyadan de waa la iska dhiman doonaa, qof noolaanaya waaraya ma jiro, in ay dad daawadaan muuqaalkan daawadaan oo ay dhaxal iyo dhiirigelin ay u noqoto in waqtigaa 2026dii ay jireen dad Soomaaliya oo traders ah oo suuqan ka trade gareynayay, oo prop firm ku trade gareynayay, oo lacago waaweyn ku trade gareynayay, half a million iyo wax ka badan ama million dollar ku trade gareynayay inay jireen. Marka Maxamedow, aad baan u mahadsan tahay. Insha Allah muuqaalkan dadkaasna dhiirigelin u noqdo, asxaabta hadda joogta dadka trade gareysana dhiirigelin u noqdaan rajeynaya insha Allah. Wax badan oo cashar oo muhiimana waa taabatay. Waxa weeyaan mudan de qisooyin, yani waxaan aad sheegayso oo dhan waa cashar, real example, yani inaad khaladaadka markaa samaysay cashar ka baratid, in khaladaad markuu kaa dhaco in ay akoonkaaga ka muuqato, akoonadaada dib loss u galaan, waxaasoo dhan waa cashar iyo khibrad. Marka Allah ku barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 33 daqiiqan ku jirnay interviewgeena, waa iska soo gabagabeynaya insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo khatimayaa, dhalinyarooy, wax kasta cilmi baa secret u ah, base u ah. Yani qof kasta oo meel gaaray ama wax sameeyey, hard workernimo iyo shaqo iyo dadaal waa sax, waa wadi kartaa, laakiin wax kasta keyga iyo furaha waa information. Marka casrigan aan joogno oo 2026 ama qarnigan 21aad aynu noolnahay waa qarniga informationka iyo xogta iyo lagu dagaalamayay, ma garateen? Marka waktigan waxa adduunka lead garaynaya ama wax qabanaya ama wax gaaraya waa dadka informationka haya ama xogta haya. Marka Maxamedow, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dadku dhalinyarada ay aqoonta horta xoogga saaraan, systemkana develop gareeyaan. Systemka markay develop gareeyaan, systemka ayaa bay gareynaya. Marka dad badan dhalinyarada way ku jiraan kole groupka trading clubka, free macluumaad ayaa ku dhan. Qofku wax kasta oo ku guuleysan lahaa ayaan meesha ku diyaarinay, wax dhaxal noqon karaa, dhalinyaradu ka faa'iideysan karaan, kusoo bixi karaan. Qaar badan oo xataa ila kulmin ayaa intay macluumaadka systemka isku xirtaan maraan coachingkii, intay meesha soo galaan, zonekii dhaadhiciyaan, trendingii dhaadhiciyaan, zoneska dhaadhiciyaan, tradingii isku dhistaan, hadhow akoonna qaataan, tijaabo maraan, hadhow toole sidaa akoonadooda ku gudgudbista hadday prop firm ku trade garanayaan ama real money intay soo qaataan broker ku shaqaysta suuqii la soo gala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadkaasi stepka koowaad ay waxbarashada xoogga saareen. Marka waxbarashada xoogga saareen oo yacni waxbarashadii ay barteen, informationka dhaadhiciyeen, inay ku xejiyaan tijaabo. Markay tijaabada ka gudbeen, inay wixii shaqo ka dhigteen, skillkaas iyo systemka aad develop. Marka waxaan oo dhan iskama imanayaan, waa inaad system develop garaysaa, system oo istaraatiijiyadiya, wax dhan meesha kugu diyaarsan tahay, system istaraatiijiyadiya. Istaraatiijiyada markaa dhaadhicisid, risk management, inaad system ba ku diyaarsan, inaad systemka develop garayso, raacdo qorshahaaga, balaankaaga ku qudirtid, inaad routine iyo discipline aad leedahay, shaqada xilli aad soo fariistid, saacado isku mid aad ka baxdid.
Waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa qofku in uu horay waxa weeyaan guulo waaweyn u gaaro, horey inuu u guuleysto. Marka Maxamed, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Waxa weeyaan waa inoo xiran yahay interviewga iyo sheekadeena. Insha Allah qaabkan waa qaab podcast oo digital ah. Insha Allah iyadana waan rajeynaya inaan sii joogtayno oo dhalinyaradu ay qof kasta maalin aan soo qabto khibraddiisa. Qof walba cashar gooniya ayaa ku duugan oo dadka kale ay ka faa'iidaysan karaan traderska. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan joogteeyo. Nagasti qofka noqon doona insha Allahu Instagramka kuley soo dhigi doona, YouTube-kana waa soo dhigi doona, hayla soo xiriiro. Waa saasoo kalean insha Allah u sheekaysan doonaa. Marka Allah ku barakeeyo Maxamedow, waad salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Salaamada saaxiib.